Kulankani maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen guddiga qaranka ee gurmadka abaaraha ayaa waxay kulankooda kaga hadleen halka ay marayaan abaaraha baahsan ee xilligani ka jira gudaha waddanka Soomaaliya iyo waxyaabihii u qabsoomay guddigooda. Yaxye Cali Ibraahim oo ah xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, xubinna ka ah guddiga qaran ee gurmadka abaaraha, oo goreen kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha guddigooda u qabsoomay oo ku aadan lacagihii soo gaaray iyo sidoo kale lacagihii ay gaarsiiyeen dadku abaaruhu ay ku saameeyeen qeybo ka mid ah waddanka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay dhibaatada ugu baahsan ee xilligaani dadka barakacayaasha ee abaartu saameysay ay tahay shuban biyoodka oo saameyn ku yeeshay carruurta iyo sidoo kale dadka waaweyn. Wuxuuna intaasi sii raaciyey in ay filayaan lacago dheeraada oo ku aadan sidii guddigooda loo soo gaarsiin lahaa.
Waxa ugu daran oo hadda dadka haysta ayagana waxaa ka mid ah shuban biyoodkii baa ka mid ah. Waxaa kaloo caqabada weyn ka jirtaa barakacii dadkii inay kasoo barakaceen deegaanadii ay deganaayeen. Caqabadaha kaloo waaweyn waxa weeyaan oo saameyn ayadana dadka kule in xoolihii ay ka dhamaadeen, beerihii wax soo saarkooda uusan jirin ama hoos u dhacay. Xogtaas guud waa xog la wada ogyahay in dad Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed intay leegyihiin barkooda ay qarka u saaran yihiin maantay in nufuustoodii ay la waayo ayaga iyo xoolahoodii iyo deegaanadoodiiba. Taas markii laga soo tago, marka ka guddi ahaan waxaan abaabulnay in dhaqaale arrintaas loo helo, ilo kala duwanna looga helo. Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan ka helnay lacag dhan $623,963. Lacagihii dowladda ku qoray ayaan insha Allahu lacag ka mid ahaan ka helnay.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Yuusuf Caynti oo xubinka guddiga qaran ee gurmadka abaaraha ayaa waxa uu sheegay in laga wada qeyb qaatay sidii loogu gurman lahaa dadku ay abaaruhu ku saameeyeen qeybo ka mid ah waddanka Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay u midoobaan sidii ay u caawin lahaayeen walaalahooda Soomaaliyeed.
Waqtigaan oo kale, walaalayaal, waa waqtigii qofka dhimanaya ee naftu ka dhacayso ay u bannaan tahay, xataa xaaraanta u bannaan tahay. Soomaaliya waxay maree in qofka uu u bannaan yahay wax kasta oo nafta ku badbaadinaya, xataa waxaas hadday xaaraan yihiin. Sharcigeena noo bannaan qofaa naftu ka dhacaysa maxaa la siinaya?
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ah guddiga qaranka ee gurmadka abaaraha. Waxa uu sheegay in ay jiraan guddiyo ka shaqeynaya siday usoo ururin lahaayeen lacagaha loogu talagalay dadku abaartu ku saameysay gudaha waddanka Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in aysan ayaga mas'uul ka ahayn, balse waxa uu carabka ku dhuftay in lacagaha ay soo gaarsiiyaan ummadda Soomaaliyeed sidii loogu talagalay ay u gaarsiin doonaan dadku abaaruhu ay ku saameeyeen waddanka Soomaaliya.
Annaga guddiga qaranka haddaan nahay gurmadka abaaraha, waxaan idiin ballan qaadaynaa waxaana soo gaadha inaan si ammaano leh u bixinno, gacanta ugu hayno, dadkii u gaadhsiino. Laakiin maalmahan waxaa aada noogu muuqda dad badan oo magaalada jooga oo lacag aruuriya, magacyo kale ku aruuriya. Dadkaas annagu ma ballan qaadayna ammaanadoodii iyo meeshay lacagta geeyaan ma ogin. Waxaa qurux badnaan lahayd haddayba hawshaa u kaceen inay noo keenaan.
Raxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, Telefishinka Somali News, Muqdisho.